Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxay tababar ku saabsan xirfadaha suxufiyiinta ee xog baadhista iyo tabinta u fureen 20 saxafi oo ka kala yimid dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaana uu tababarkani soconayay 2 cisho, taasoo muhiimad lagu siinayay qaabka looga dhisi lahaa wariyaasha xog baadhista. Tababarkani oo ay bixinayeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, kusimaha agaasimaha fulinta ee Solja iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay kusimaha agaasimaha fulinta ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Ilyaas Cabdilaahi, waxaana uu ka warbixiyey tababarkani iyo meelahay muhiimadda saareen.
Ardaydii qaatay, ka faa'iidaystay tababarkii xogta iyo xogaha saxafiyiinta. Tababarka waxyaabo badan bay idinku qaadateen. Tababarka oo furmay shalay aroornimadii ilaa gelinkii dambe, oo ahaa 2 maalmood oo dhammaystiran, full day ah, inaad ka faa'iidaysateen, aada noqoteen tiimkii koowaad ee ka faa'iidaystay tababarkan, idinkana waa idinku hambalyeynaya, waana idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan ee aad uga qayb qaadateen, aada uga faa'iidaysateen, waa idinka mahadnaqayaa. Tababarku ugu horeyn wuxuu xoogga saarayay bal sida loo soo ururiyo xog. Qofka saxafigii kama maarmo xog, xogtuna waa aasaaska inta badan waxa uu qofka saxafigii gudbinayo, ama war ha ahaato, ama sheeko ha ahaato, ama ha ahaato labadaas oo mixed aba, labadaasoo laysku darayba. Kolkaa in sidii uu qofku u heli lahaa xog dhammaystiran oo sax ah, una fahmi lahaa, hadhowna u gudbin lahaa, ayaa tababarkan aad ku barateen.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo hadallada iska daba qaatay ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay in xirfadda wariyaasha kor loo qaado.
Qodobada muhiimka ah ee aad labada maalmood halkan aad ku qaadanayseen, oo ay tahay marka ugu horeyso, qofka saxafiga ah ama qofka warfidiyeenka ah shaqada koowaadoo looga baahan yahay waa inuu bulshada uu xog siiyo. Xogtaasi habkii ay maraysay iyo nidaamkii ay maraysay ayaa idinkana laydinku tababarayay. Ma aha tababarku inaydaan garanayn amaba aydaan aqoon lahayn. Wejiyo fara badan baan yaan arkayaa oo ka mid a warbaahinta oo maalin walba xogaha ee bulshada la wadaaga, laakiin nolosha bini aadamka ayaan ka maarmin marnaba inay tababar iyo isxasuusin ay hesho. Muhiimadda aad halka ku qaadateen ee tababarkani waxay ahayd xogta iyo hanaanka ay marayso. Xog waynu doonaa oo qof kasta oo saxafi subax ama habeen wuxuu u soo jeedayo, taleefonkiisa u furan yahay, in wax ama dhacdo cusub oo uu ka tabiyo uu helo. Dhacdadii markaad hesho, nidaamkii loo kala saarayay amaba loo qiimeynayay xogtaasi inay war noqon karto iyo inaanay war noqon karin waa halka ugu muhiimsan ee ay warku ama dhacdada muhiimadeeduna ay taallo, waa halkaas.
Run ahaantii, saxaafaddu sida la sheegayba waa midi laba af leh. Waa waxyaabaha amaba meelaha ugu muhiimsan ee qaranka iyo dowladnimada dhisitaankeeda kor u qaadi karta, waxaanay ka mid tahay meelaha qarannimada iyo dowladnimada runtii laga dumiyo haddii si qaldan runtii loo isticmaalo. Marka waxaan idinkula talin lahaa saxaafad, tababarayaashii, kasoo qaybgalayaashiinan, in mar walba ahmiyadda koobaad iyo priority-ga koobaad in aynu siino qarankeenna curdika ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tiirka koowaad ee aad ku ilaalinaysaan amaba aad ku dabaqaysaan aqoonta aad barateen inaad qaranka aad ku difaacdaan.
Gabagabadii, wariyaashii la baray xirfadaha kala duwan ee xog baadhista iyo tabinta ayaa halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan oo lagu caddaynayo in wariyaashani ay yihiin qaar bartay xog baadhista. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.